Walaalayaal, sida in badan oo dad ka mid ay la socdaan, waxaa ka socda waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, masjidka weyn ee Carmel, tartan Qur'aan oo ay ka qeybgelayaan arday cadadkoodu ay gaadhayaan 247 oo ka kala imanaya ilaa 10 gobol oo ka mida gobollada Maraykanka ah. Ardayda intaa la eg waxaa ku baxaysa, marka la fiiriyo, qarash aada u tiro badan. In intaasoo arday tartan loo qabto waa shaqada inta badan ee dowladduhu qabtaan, laakiin bal qof kasta ha isweydiiyo, intaasoo arday oo mid kasta oo ka mid ah uu helaya abaalmarin mid guud iyo qaybaha qaarkood mid gaara ay helayaan, culimo la keenay kala saarta oo garsoorayaala, ardayda ugu sarreysa ee 27-ka noqota iyo waalidiintood iyo macalimiintood iyo weliba dad la socdana waxaa la geyn doonaa cumro inay ku aadaan meesha barakeysanee Maka. Intaas oo dhan oo waxaas jiraan, haddana meel laga sameeyey in lacag laga ururiyo ma aysan dhicin. Maxaa yeelay looguma talagelin in dad gaar lacag laga ururiyo, laakiin dad isxilqaamay oo magacyadooda aan sheegin baa aada uga qayb qaatay. Sidaa awgeedba markay soo baxday musaabaqadan intay la eg tahay baa dad badan waxay codsadeen in ay ka qayb qaataan. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato takriimka ama weyneynta la weyneynaya kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geli karo brogram loo sameeyey oo ah, sida walaaluhu ay tusi doonaan, gofund.com/Imaam Shaatibi ee Qur'aan. Meeshaasuu qofku ku deeqi karaa waxa uu rabo. Ficlanna qofku waa inuu ogaadaa adduunkan waxa uu ku bixiyo, suu nabigeenu sheegay calayh isalaatu wassalaam, waxa uu leeyahay uun waa wixii isagu uu sadaqaysto, laakiin waxa uu cuno iyo wuxuu labistay iyo wuxuu watay iyo kuwaas oo dhan wax dhammaaday noqonayaan, laakiin waxa u hadhay waxay noqonayan waxa sadaqaystay. Bal kaba sii waran haddii waxa ku sadaqaysanaysa ay tahay Qur-aankii Ilaahay iyo dhiirigelin loogu sameynayo dadka dhalinyarada ahaa oo weliba waddankan Maraykanka jooga. Sidaa awgeed walaalayaal, qof kasta oo awooda wuxuu geli karaa brograamka loo sameeyey oo uu ku bixin karaa wixii uu awoodo. Qofkii aan ku bixin karina wuxuu iman karaa masaajid Carmel xafiiskiisa. Mar labaad waxaan ku celinayaa, sadaqadan inta badan waa sadaqa qarsoon oo dad ay la baxayaan, wax la iclaamiyey oo dad loo sheegay ma jirto. Sidaa awgeed baan ugu dhiirigelinaynaa walaalaha dhammaantood inay ka qayb qaataan iyagoo gelaya website-ka loo sameeyey programka. Qofkii aan awoodina wuxuu iman karaa xafiiska Carmel, waana sadaqo jaariya oo kuu socon doonta ilaa aakhira ku anfici doonta. Intaas baan ku dhiirigelinayaa. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.